Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka oo aadahan oo kale aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee Horn Cable. Wuxuuna idinka imaanayaa barnaamijka magaalada Kismaayo, xarunta uu ku leeyahay TV-ga. Inta badan barnaamijka inta aan ku guda jirno waxaa diiradda ku saari doonaa shirkii qaran ee looga tashanaya ayaha dalka Soomaaliya ee ka socday magaalada Kismaayo iyo weliba waxyaabihii uu ku dambeeyey shirkaasi. 15-ka ee bishaani aan ku guda jirno ayaa shirka qaran ee looga tashanaya ayaha dalka Soomaaliya waxa uu ka furmay magaalada Kismaayo, iyadoona ay iskugu yimaadeen hogaamiyaasha Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahaayeen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka ka dhisan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid. Shirka ayaa marka uu ka furmay magaalada Kismaayo ayaa hogaamiyaasha guud ahaan waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin, islamarkaasina ay isku raaci doonaan shirka qaran. Ugu horeyn shirka ayaa waxaa daaha ka rogay madaxweynaha martida loo yahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxauna sheegay inuu ku faraxsan yahay in magaalada Kismaayo laga furo shir qaran ee looga tashanayo ayaha dalka Soomaaliya.
Masaalixda iyo danaha iyo wax kasta oo dhan aan ka hormarina midda mujtamacayna sugaya. Maanta midka badda ku qarqoomaya ee ilaa hadda tahriibta ku jira meeluu socda ayna jirin. War maxaad u socotaa haddaad tidhaa waa la socdaale. Gabadha maanta hoobiyaha ama lagu soo ridaya ama Shabaab ay bara kicinayaan, hooyada carruurteedii meelay la aadaa, agoonta tirada badatay, waxay la tahay kulli waxaasoo dhan innaga mas-uuliyaddeeda ina sugayaan, waana shay amaam Allaahi qof walba la weydiin doono. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooye, waxaa dhabacto ay tahay maanta musamayaad baan halka ku fadhinaa, magacyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Galmudug, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, wasiiro, waa musamayaad, magacyo wey. Intee in leeg bay magacyadaasi sii jiri karaan? Intee in leeg bay socon karaan? Qof waliba tii Alla haddayna u imanin ajal ah, boosishanka si kaleaba looga waayi, doorashuu geliyo wuu ka tegi, qof waliba wuu ka baxaya. Noocaas mar hadday noqoto oo qof waliba uu og yahay inuu berri tegayo, waxaa fiican xisaabta tootalka inuuna khaldin ee soomaalinimada uu ka raaco. Hadda markaan dib ugu noqono madaxdii Soomaaliyeed ee soo martay, nin kastaa lasoo qaadi, away Aadan Cadde muxuu sameeyey sidaa iyo sidaa, hebel Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke maxaa lagu xusuustaa, Cabdirasaaq maxaa lagu xusuustaa, away Jenaraal Daawud, away Maxamed Siyaad Barre, aw qof walba waa la soo sheegay, taariikh baa lagu xusuusanaya.
Waxaa sidoo kaleeto hadalka qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, wuxuuna sheegay inay farxad tahay maadaama aysan jirin wax ajaanib ah oo ku dhex jiro Soomaalida hogaamiyaasheeda.
Waxay la tahay markii ugu horreysay ee annagoo Soomaali ah aan naga ku dhex jirin aan maanta ka hadlayna ayaha Soomaaliyeed. Runtii waa maalin taariikh ah. Waxaan rajeynayaana siduu u iftiimiyey madaxweynaha Jubbalandba in meeshaan aan ku gaari doono runtii xal waara, xalka annaga aan gaarno ee aan qofna nagu dhex jirin, xalka keliya waaraya wey. Mar haddii Soomaalida isku joogo oo dad ajnabi nagu dhex jiraan, waxay u ekaataa mar kasta in meel dhexe haddana wax ka khaldamaan. Annagu eegayna runtii maanta maslaxadda Soomaaliyeed, xasiloonida siyaasadeed iyo tan amni, runtii waxaa muhiim ah in masiirka Soomaaliyeed maanta aan uga hadalno si ummaddaas dan u ah.
Isagoo wato khudbadiisa ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kaleeto waxaa madasha ka hadlay qaar ka tirsan xildhibaano kasoo jeeda Somaliland, waxayna sheegeen inaan loo dhammeyn shirka, islamarkaasina ay ka maqan yihiin hogaamiyaasha Somaliland, waxayna u dhacday sida tan.
Annaga leader nooma jooga Soomaaliyeed. Annaga haddii aan goonay soo waqooyi baan nahay. Haddii uu nagooyo Xasan Sheekh, hadda waa go'ayna, dalkeena waa u sheegaynaa, Soomaali waa u sheegaynaa, Somaliland waa maqan tahay, lama ogolo. Hadda waa ina sheegnay, Soomaalina waa Soomaalinimada waa ka baxaynaa. Yaa been isku sheega gudoomiye, 4.5 baa lagu fadhiyaa, waqooyi ma joogto. Haddaana leedihi Somaliland waa go'day, waa go'ayna, waa go'ayna. Somaliland waa go'day, waa go'ayna. Toddoba nin siixday, toddoba nin oo waxay ahayd Soomaalida qabiil waxbaan celin. Annaga ma jirto, ma jirto. Toddoba ninaa siixday, Hawiye Daarad waay. Soomaalida kale uma dhama. Ma fadhiisanayno.
Waxaa sidoo kaleeto madasha ka hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas, wuxuuna tilmaamay inay aada ugu faraxsan tahay Puntland in shirkani lagu qabto magaalada Kismaayo, islamarkaasina ay rajeynayaan in go'aamo ay ku farxaan ummadda Soomaaliyeed uu kasoo baxo. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Puntland waxay hore u sheegtay mowqifkeeda ku aadan in doorashada 2016 lagu sameeyey hab deegaan, ayadoo la dhowrayo xuquuqda dastuuriga ah ee dadka laga tirada badan yahay iyo qoondada haweenka. Mudanayaal iyo marwooyin, hogaamiyaasha Soomaalida ee madashan fadhiya waxaan xasuusinayaa in la soo gaaray waqtigii la xurmeyn lahaa rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed ee ah in uu dhaco isbeddel dhab ah, waxayna ku talinaysaa Puntland inaan dib loogu noqon hanaankii ummadda Soomaaliyeed hore usoo dilowday. Haddana Puntland diyaar bay u tahay wixii tanaasul ah oo keeni kara midnimo iyo wadajir Soomaaliyeed.
Waxaa sidoo kaleeto madasha ka hadlay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxayna tilmaameen inay soo dhaweynayaan shirka ka furmay magaalada Kismaayo.
Aad iyo aad ay u mahadsiin. Anaga reer Koonfur Galbeed wada noolaasho iyo dowladnimo iyo Soomaalinimo, shacabka reer Koonfur Galbeed taasay aaminsan yihiin in la wada noolaado, dadka Soomaaliyeedna dowladnimadooda iyo sharaftooda ayagoo wada nool ay aadaan. Inta dhimanna waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa in si Ilaahay nabada iyo Soomaalinimada noogu dhammaystiro. Waxaana isleeyahay godoshaana inay Soomaalina dowlad ku hesho. Waxaan rajaynaynaa reer Jubbaland ay sharaf iyo magac ku helaan. Waa mahadsan.
Annaguna haddaan nahay reer Galmudug, waxaa naga go-an in wax kasta oo suurtagal ah oo Soomaali wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo wada socodkeeda suuro gelin kara inaan u tanaasulno, qaybteena ka qaadanana waa naga go-an tahay.
Waxaa sidoo kale inta uu socday shirka qaran ee looga tashanaya ayaha dalka Soomaaliya ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, wuxuuna tilmaamay inuu ku rajo weyn yahay in shirkani isku raacaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa madasha ka hadlana waxa uu tilmaamay in shirkani ay isku raaci doonaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoona hogaamiyaasha Soomaaliyeed ay sameyn doonaan tanaasul badan. Waa kan madaxweynaha oo shirka ka hadlay furitaankiisii ugu horreeyey.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, inay ku kalsoonaadaan madaxdooda heer kasta ha lahaadeene, ay u aqoonsadaan dowladnimada awgeed, ay ugu kalsoonaadaan dowladnimada awgeed, inay ugu kalsoonaadaan. Dadkani dad dee mas-uuliyad qaada weeye, waa dad kutubka jaamaca Qur-aanka Kariimka gacanta saaray oo magaca Ilaahay ku dhaartay. Wixii ayagoo dadaalaya ka khaldamo waa gooni, laakiin nin maanta u bareersan oo bannaanka u taagan in uu Soomaali marin habaabiyo ama wax qolo Soomaali ah ay xaq iyo xuquuq iyo ixtiraam iyo qadarin iyo karaamo ay leedahay inuu beerdareeyo ama lumiyo ama ku cayaaro ma jiro. Kalsoonidaas aan siino madaxda iyo mas-uuliyiinta. Haddii kale waxaa ku adkaanayso inay go-aan gaaraana ku adkaanay haddii farqaha laga raaracsado. Eedda ha qaadeen, mas-uuliyadda ha qaadeen, laakiin xorriyadda iyo ixtiraamka intaa ku yeeli lahaayeenna hala siiyo. Mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo, waxaan u taaganahay ka madaxweynaha jamhuuriyadda oo saaxiibadayda kale ee hoggaanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadana u taagan yihiin dalku inuu mid ahaado, dalka inaan isku hayno, Soomaali inay wada dhaqaaqdo. Kaas keliya ayaana suurtagal oo noo shaqayn karo. Kana gaban mayna, kana cabsan mayna, waan yeelaynaa. Dadka Soomaaliyeed in aanay kala tegin maanta meel lagu kala taga lama jooge eh. Waa mas-uuliyadda koowaad iyo ballanta koowaad aad nagu ogtihiin, waana yeelaynaa haddii Alla yidhaah. Idinkana inaad nagu garab istaagtaan, kalsoonidiina nagu siisaan, nooguna ducaysaan ayaan rabnaa. Aad iyo aadaad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaa dib liskugu soo laabtay qaybtii labaad shirkii qaran ee looga tashanayay ayaha dalka Soomaaliya, iyadoona hogaamiyaasha Soomaaliyeed ay isku mari waayeen qodobo dhowr ah, sida in lagu soo xulo baarlamaanka Soomaaliya habka qabaa'iliga ahi ee 4.5. Waxaa fikradahaasi qabay qaar ka mid ah hogaamiyaasha Soomaaliyeed, halka kuwa kalena kasoo horjeeday fikradaasi ay qabeen in lagu soo xulo habka deegaana baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto madasha soo dhexgalay fikir cusub ay qabaan qaar ka mid ah hogaamiyaasha Soomaaliyeed oo ah In dowladda federaaliga ee Soomaaliya muddo 2 sano ah loo kordhiyo. Fikradahaasi ayaa waxa ay keeneen khilaaf xoogan, islamarkaasina waxaa kala fogaaday aragtiyadii hogaamiyaasha Soomaaliyeed ama madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka. Intaasi kadib ayaa hogaamiyaasha Soomaaliyeed markay isku mari waayeen qodobadaasi, shirkii labaad ayaa waxaa lagu kala kacay fadhiga. Waxaa la iskugu soo laabtay maalintii saddexaad shirka, waxaana hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee halkii ay ka bilaabeen siday u xalin lahaayeen qodobadii ay isku haysteen, balse maysan suurtagelin inay xaliyaan qodobadaasi, waxaana hogaamiye walba uu difaacanayay mowqifkiisa uu taagan yahay. Maalintii saddexaad ayaa shirka waxa uu ku dhammaaday isfahan la-aan, iyadoona hogaamiyaasha dalka Soomaaliya ay ku kala kaceen shirka, maadaama mid walba uu difaacanayo mowqifka uu taagan yahay. Waxaa laiskugu soo laabtay maalintii afraad ee shirka qaran ee looga tashanayo ayaha dalka Soomaaliya. Dooda ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoona hogaamiyaasha Soomaaliyeed mid midka kaleeto uu ka waayay wax tanaasul ah. Shirka ayaa lagu kala kacay, saxaafaddana waxay ka ahayd dibajooga. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in laisku fahmi waayey qodobo dhowr ah, hase ahaatee qodobada laisku fahmi waayey markii ay gaareen magaalada Muqdisho ay kasoo saari doonaan war saxaafadeeda. Shirkiina halkaasi ayaa lagu kala kacay.
Sidaa ogsoontiinba, shirkii ka bilowday 10-kii January halka loogu wada xaajoonayay hiigsiga 2016-ka iyo sida muddada dhammaanaysa loo gudbi lahaa, runtii meel fiican ayaa lasoo gaarsiiyey. Dadaalo badan, afkaaro badan, waxaa lasu keenay arrimo badan. Runtii hadda meeshii aan joogno isaga dhownahay aad iyo aad. Waxyaabo yaryaroo farsamo ah ayaa noo hartay oo aan doonayno markii haddii Ilaaha yidhaahdo in aanu dib inta aan uga shaqeyno, aan si dhaqso ah isugu soo noqono. Waxay la tahay meesha laisugu imaanayo iyo waqti laisugu imaanayo dowladda federaalka ayaa soo jeedin doonta. Annagana insha Allah waxaan ku dadaalaynaa intaas yar ee hadda la kala maqan yahay in waxyaabaha yar ee lagu kala duwan yahay ee dheelitirka u baahan in lasoo dhamaystiro, kadibna waqti cayiman kadib isugu yimaado munaasabad iyo goob aan is leenahay oo lagu soo gowaanadi doonaa wada hadalkan. Marka maanta runtii meesha la taagan waa meel fiican. Qodobo dhowr ah ee runtii statement ah waxaan kasoo saari doonaa halkan magaalada Xamar tago. Arrintan runtii meel fiican ay taagan tahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u sheego in runtii dadka madaxda ahaa ee halka isugu yimid ee lagu ballansanaa meel fiican wax isla dhigeen. Waxyaabo badan oo farsamo oo hadda harsan, waxyaabo yar oo farsamo harsanna lagu soo go'aanadi doono shir dhaqso isugu imaanaya, annaga aan gadaal ka soo cayami doono insha Allah. Waa sidaa idiin sheegay, wax yar oo farsamo harsan. Inta farsamada haddii la yidhaahdo xukuumadda federaalka ayaa soo sheegi doonto meesha laisugu imaanayo, goobta iyo waqtiga markaasaan.
Guud ahaanba waxaa intaasi aan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, barnaamijka Dareenka Shacabka oo idinka imaanayay magaalada Kismaayo. Waxaan idila socodsiinayay anigoo ah Cabdiqadar Iimaan Dhaqane. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa istuudiyaha magaalada London iyo weliba waryahayaga Duraan.